Barnaamijka maanta aan kaga hadlayno ragga ugu taajirsan 2020-ka, warbixinadii ugu dambeeyey ee laga soo saaray. Barnaamijka maanta intaasaan ku eegeynaa. Kusoo dhawaada. Qofka 10aad waa Rob Walton, 75 jir reer Maraykana oo ganacsada caan ah. Wuxuu haystaa 54.1 bilyan ayuu haystaa, oo ganacsada reer Maraykana. Qofka kale waa Alice Walton, waa 70 jir, gabar reer Maraykana. Waxay haystaa hanti ballaaran oo gaaraysa markaasi 54.4 bilyan ayay, waa ganacsada reer Maraykana. Qofka saddexaad sugayna asaguna waa Jim Walton, waa 71 sano jir reer Maraykana. Waxaa haystaa hanti gaaraysa markaasi 54.6 bilyan ayuu haystaa. Mark Zuckerberg waa jir reer Maraykana, 54.7 bilyan ayuu haystaa. Qofka lixaad Amancio Ortega waa 50 oo reer markaasi Spain, 55.1 bilyan ayuu haystaa. Larry Ellison waa reer Maraykan, waxa uu jiraa 75 ayuu jiraa, waxa uu haystaa 59 bilyan ayuu haystaa, ganacsade reer Maraykana. Warren Buffett waa 89 jir, waxa uu haystaa hanti gaaraysa 67.5 bilyan ayuu haystaa. Qofka saddexaad waa Bernard Arnault, reer Faransiisa, bilyaneera oo ganacsada ah weeyaan. Waxa uu haystaa lacag gaaraysa 76 bilyan, waa 71 sano jir reer Faransiiska ah. Qofka labaad waa Bill Gates, waa 64 sano jir, haysta 80 iyo 98 bilyan aan iraahdee, Maraykana. Lambarka koowaad ee ah ninka adduunka ugu taajirsan, Jeff Bezos, 56 jir reer Maraykana, haystana 113 bilyan oo dollar.